Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay qaaday tallaabo cad oo ay ku muujinayso in ay soo gabagabaysay xiriirkii dhinacyada kala duwan lahaa ee ay la lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay si cad u qaadatay isla markaana ay u raratay guud ahaanba noocyadii kala duwanaa ee qalabka ahaa ee ay ku taageeri jirtay, ku tababari jirtay, isla markaana ku qalabayn jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee Imaaraadku ay tababaraan. Dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ku sii daabulayeen Imaaraadku hubkii iyo gaadiidkii dagaalka ee ku yaalay xeradooda ciidamada, iyaga oo si dhab ah u soo gabagabeeyey qorshe walba oo joogitaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la xiriira. Sida horey aan idinkugu sheegnayba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday in uu la kulmo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Warqadan shalay loo diray Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya laguna diiday kulanka madaxweynuhu waxay sababtay in dowladda Isutagga Imaaraadku ay qaado tallaabo cad oo jawaab u ah warqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh, si aan ka gabasho lahayn, aan qarsoodi lahayn, isla markaana loo caddeeyey bulshada ayaana Imaaraadku ay u rarteen wax walba oo hub, gaadiid dagaal iyo qalab ah oo ka yaalay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay soo gabagabeeyeen ciidamada loo yaqaano xasilinta caasimadda ee Boolis Militaro iyo mushaaraadkii ay siinayeen. Tababaradooda ayaa sidoo kale ku soo ilaaday, waxayna u muuqdaan in markan ay Imaaraadku ka dhammaanayaan guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keliya ayaa kusii sugnaan doona gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo la mid ah safiirada reer galbeedka oo kale, isla markaana aan lahayn wax saameyn ah iyo sidoo kale wax gaar ah oo laga wareysanayo. Waxayna u muuqataa diblomaasiyaddii Imaaraadka, xiriirkii ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, saameyntii gudaha dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooduba in ay soo yaraanayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay markan xiriir dhow la leedahay maamulada Puntland iyo Somaliland, waxayna labadaas maamul u sameysaa tababaro kala duwan iyo sidoo kale in ciidamada mushaaraadkooda ay bixiso. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan tegay dhankaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo si weyn aagagaas dhinacyadu ay u xoojinayeen xiriirkooda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay Puntland u ballanqaaday, sida xogo aan helnay ay tibaaxayaan, in ay si toos ah u garab istaagayso isla markaana ay u tayeynayso qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee waa ciidamada maamulka Puntland. Puntland ayaana arrintan u aragta fursad muhiim ah, maadaama xiriir dhow ay la yeelanayso dowladaha Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isku hayaan, taas oo ka dhigaysa in dhinacyada isbedbedello xoog leh ay ku imaanayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay markan soo dhaweysanaysaa Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Weliba waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey ee Siciid Deni iyo booqashadii ugu dambeysay ee Imaaraadka uu ku tegey, waxaa loo sheegay in dhammaanba mushaaraadka ciidamada qaybahooda kala duwan ay bixinayso. Markii hore Imaaraadku waxa ay mushaar u siin jireen Puntland ciidamada loo yaqaano PMPF ee dhanka badda. Waxaase la leeyahay markan ciidamadan PMPF, ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada Puntlandba waxay sheegeen in si weyn ay uga qayb qaadanayaan tayeyntooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda iyo wax kasta oo saameyn ku leh. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan waxyaabaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay sii xoojinayaan.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta muuqaallo iyo sawirro la baahiyey baraha bulshadana si weyn loogu faafiyey ayaa muujinaya iyada oo gaadiidkii dagaalka, hubkii, wax walba oo saanad ciidan ahaa iyo qalabkii kale ee Isutagga Imaaraadka muhiimka u ahaa ee xeradooda ku sugnaaba laga saarayo aagga xerada, isla markaana la muujinayo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga baaraandegayaan howlaha horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Qorshayaasha gaarka ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta lama oga, waxaase xaqiiq ah qof walbana uu og yahay in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay isu diyaarinayaan in dagaal siyaasadeed toos ah ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba dagaal siyaasadeedkooda waxaa ubuc u noqon doona maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo si dhab ah loo muujinayo awoodaha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka saameynta leh ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale dhinacyada dowlad goboleedyadu iskuma raacsana qaabka loo wajahayo Isutagga Imaaraadka Carabta, sababtoo ah dad badan ayaa isha ku haya dowladaha waa Isutagga iyo qaabka loo wajahayo, waxaana xaaladan marba marka ka dambeysa ay ka dhigaysaa in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda iyo howlaha kale ee hortabinta u leh, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si weyn ay uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladahan waxay muujinayaan isla markaana ay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambays ah iyo sidoo kale xilli ku habboon in si weyn ay uga fakaraan marba marka ka dambeysa arrimahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Qorshayaashooduna waxay muujinayaan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro. Dowladda federaalka ah lama oga sida iyadu ay u wajihi doonto isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka Imaaraadku ay qaadi doonaan. Waxaase xaqiiq ah in dowladdu ay ku qasban tahay inay isku diyaariso dagaal siyaasadeed adag oo kaga imaanaya Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa Somaliland, oo wax walba oo ay u geysan karto siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya u geysan doonta. Arrintanna waa mid marba marka ka dambeysa ka dhigaysa in dhinacyadu ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.